Duulaankan waa mid aad u ballaadhan, maamulka Canfarta ayaana soo qaaday. Ugu yaraan afar jiha ayay kasoo geliyeen ciidamo horleh. Mar kale Canfartu waxaad moodaa inayna weli ka quusanin dagaalkii galbeedka City ama jabkii dhowaan kasoo gaadha, iyadoo hadda dagaalo culus iyo carcar horleh ay ka soconayaan guud ahaanba gobolkaasi. Ugaasku wuxuu ugu baaqay in si weyn laisu difaaca, iyadoo duulaan horleh uu mar kale gobolkaasi ka qarxay.
Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa, hadduu Rabbi idmo, qodoba xiisa badan oo ay ka mid yihiin qowmiyadda Canfarta oo in dhowaalaba ku jirtay abaabul xoogan oo ay ku doonayeen in ay dagaal xoogan ku qaadaan maleeshiyaadka iyo dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka City, gaar ahaan galbeedka, ayaa walaac xoogan laga muujinayaa, taasi oo baaqiyo kala duwan ay dadka shacabka ugu soo dirayaan dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Mustafe. Daawadayaal, waa ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Sidoo kale waxaan diiradda ku saari doonaa banaanbaxyo ka bilaabmay gobolka City iyo ugaaska guud ee beeshaasi, amaan idhaahda ugaaska guud ee beesha gobolka City oo laftigiisu ka hadlay kuna eedeeyey dowladda federaalka ee Itoobiya in ay ka dambeyso dagaalada ka holcahaya gobolka City. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaada dhigi doonaa, hadduu Rabbi idmo, Ibrahim Dherer oo kamid ah ambaba hogaamiye mid ka mid ah asxaabta mucaaradka ayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar waxa ugu baaqay in haddii uu isku dayo in taalo laga dhiso dowlad deegaanka Soomaalida waa Karamardhe, ay dadka shacabka ay qaadan doonaan qoryaha iyo weliba inay iska difaacaan gardarrada uu ku tilmaamay inuu horboodayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaada dhigi doonaa Kuuriyada Waqooyi ayaa soo bandhigtay gantaal adduunka oo idil ka yaabiyey, kaasoo la tilmaamayo inuu yahay mara gantaal mara diyaarad daroonisa oo biyaha inta quusto aafo ka dhigi doonta, taasi oo Maraykanka, Ingiriiska iyo weliba wadamada Yurub ay walaaca xoogan ka muujiyeen. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ka maqnaan doonin qodobo caalamiya oo ay ka mid yihiin Ruushka oo laftigiisu ku hanjabaya in uu soo dhawaaday dagaalkii nukleerka ee NATO iyo dhexmari lahaa dalka Ruushka. Waxaan rajaynaynaa, hadduu Rabbi idmo, inaad qodobadan ka bogan doontaan barnaamijka. Waxaa igala qaybgelaya saaxiibkay Cukaashe oo inta badan ka faallooda guud ahaanba caalamka. Haddii aan ku horeyno gobolka City, waan la soconna in dhawaalaba waxaa ka jiray dhibaato xoogan oo qowmiyadda Canfartu ay soo qaadaysay kuna soo qaadaysay galbeedka City. Cukaashow, dad fara badan bay ku laysay muddadii hadda labada sane ugu dambeysay, haba ugu sii daraade. Ugaaska guud ee beesha Ciise oo hadlay, Ugaas Mustafe, waxa uu ku eedeeyey Birhanu Jula oo ah taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Itoobiya iyo weliba dowladda federaalka, meesha dadka shacabka iyo weliba dadka maleeshiyaadka deegaanadaasi ka dagaalamaya ay leeyihiin dowladdu waa dowlad dhexdhexaada, laakiin qowmiyadda Canfarta ayaan iska celinaynaa. Arrintaasi markaaseed u arkaa iyo duulaanka Canfarta?
Horta marka hore dagaal xuduudeed baa lasoo qaaday, kaasi oo ah mid caalami ah, laguna soo qaaday guud ahaan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Canfar baa kusoo qaaday oo waxaa soo qaaday nimankii iyaga mataqaana Oromada oo dhul badan mataqaana inay la wareegeen aan horey u ogeyn. Laakiin waayii u dambeeyey ciidanka Liyu Booliska oo dardar gelisa markaana weerar bilaabay, waxaa u suurta gashay in dhul badan oo horey uga soo baxeen ciidamada mataqaana New Booliska iyo kuwa federaalka ayna la wareegeen ciidanka Canfarta inay kala wareegaan. Oromada saas kale dhul ay qabsatay kala wareegeen. Horumar fiican bay mataqaana ka gaareen. Dagaaladaasi inta badan baraha bulshada aad mataqana logama bumbuunaynin, lagama sheegeynin, laakiin dagaalo xoogan oo socday bay ahaayeen, barbar socday. Dagaalka hadda ka bilaabla caalamku bilaabanayay ayuu isagana bilowday, weliba dagaalka ugu dhimashada badnaa mataqaana ayuu ahaa.
Yuu ahaa.
Laakiin inta badan dee Etoobiya meesha oo aad matax looma bumbuuniyo. Waxaa kale oo mar aha la heshiisiinayay Mustafa iyo kililka Canfarta, lagu amray in mataqaana aysan jiri karin, jiri doonin warbaahinta in loo adeegsado dagaalka. Laakiin warbaahinta Canfarta waxaa arkaynay inay aad dagaalka uga qayb qaadanaysay. Xitaa waxaa arkaynay madaxweynahooda oo mataqaana tagay furimaha dagaalka iyo dad badan oo saraakiishooda mataqaana ay kamid yihiin, oo xitaa New Booliska mataqaana ninka u weynaa lagu dilay taliyihii. Taa marka waxay kutusinaysay Canfar in dagaalka mataqaana inuu ka go'naa, isla markaana garab inay helayso.
Ay ka helaysay.
Marka hadalka kasoo yeeray Ugaas Mustafa horta wax jira wey, waa marka xaqada laga hadlo, laakiin markii beenbeen la rabo dee waxaa kama jiraan dhehena. Waxaan u leenahay waxaa lala wareegay Garbaciise, waxaa lala wareegay Candhuufto, waxaa lala wareegay mataqaanay.
Cadayto, weliba iyo degmooyinka u dambeeyey.
Weliba kuwii dambe la ansixiyey haddana doonaya inay qabsadaan.
Taas marka waxay kutusinaysaa in markii tusaaladan soo qaadano hadda magaala la yihahdo Garbaciisa, markii ay ka baxeen ciidanka Liyu Booliska, waxaa ka saaray militariga, waxay dhaheen annagaa sugayna amniga, ka baxa. Meeshaas markaas waxaa lagu dilay dad aad u badan oo 400 kor u dhaafayo. Dadkaasi waxaad ka xasuusataa baraha bulshada si weyn u qabsatay gabar yar oo markaas 6 jir oo dhehaysay hooyo aabba midna ma haystay, labada horteeda ayaa lagu dilay. Baraha bulshada si weyn mataqaanaa dadka uga qiiroodeen. Taa markii ay dhacday, militariga ay la wareegeen oo amniga iyaga ay sugeen, ee tartiib iskaga huleeleen. Marka Canfartii waa soo gashay, dhulkii way qabsatay. Taa marka waxay ku tusinaysaa
in ay dowladdu ay laftigeedu gacan ka
gacan ka geysanayso oo Dr. Abiy Axmed iyo Birhanu Jula iyo dhammaan inay wada og yihiin iyay mataqaana ku tusinaysaa. Waxaa kaloo la soconnaa wasiirka muxuu ahaa xuduudahana dee iyagaa mataqaana haysta.
Waa sidaa.
Taa marka waa la ogyahay. Waxay ku amartay in Canfartu ay dhulka ay la wareegto, iyadan ay u sharciyeynayso. Taana wax suurtagala mataqaana ma ahan.
Waxaa jirta marar badan in Cukaashow ay ka qayb qaadanaysay oo la dhihi karo waxay soo daynaysay dhibka kale, weliba markii ayaga laga gacan sarreeyo ayay TV-ga qaranka ee dalkaas Ethiopia ayay ka hadlahayeen. Meesha Soomaalida aan looba ogolayn inay TV-gaasi ayba ka hadlaan.
Horta TV way ka hadli karaan oo qof maanta ku dhihi kara TV kama hadli kartid ma jirto. Ma kula tahay Aadan Faarax intuu hadda TV imaado inuu dhaho mataqaana dadkii wada xasuuqaya in loo diidi?
Waa maya.
Wax u diidi kara ma laha, suurtagal maaha. Meesha mataqaana awood qaybsa lagu joogaa. Soomaaliya meesha waxay ku joogaan kelil bay leeyihiin. Kelilkaasi mataqaana Etoobiya weyn yaa kula qaybsanaya. Abiy kelil buu leeyahay, kelilkaas Etoobiya kula qaybsanaya. Cafartu kelil bay leedahay, kelilkaas wax kula qaybsanaysaa.
Laakiin hadda
Federaalkaas saas ku wada imaanaya marka.
Waa sax, laakiin Aadan Faarax waa xubinka labaad Ee xisbiga BB.
Ee xisbiga BB.
Weli isagoo ka hadlaya dhibaatada intaa jirta weli lama arkin.
Waxaa ka mid yahay Aadan Faarax iyo Axmed Shade iyo dad fara ku dirisa dadka Soomaalida loo soo dirsaday bay kamid yihiinba in lagu ceebtiro kamid yihiin. Waxaad ku dareemi kartaa mid kastoo iya kamid ah dadkooda marka waa la dhibaateynaya.
Waa saas.
Hadda Axmed Shide oo kale dhulkooda markaa dhibaato xoogan ayaa ka jirta oo ay ku hayso mataqana Oromada. Saasoo ay tahay mataqana in la yaraatee diirka ma naxayo.
Waa sidaa.
Ninkan isaga mataqana waa lami. Marka waxay kutusinaysaa marka in Abiy uu ugu talagalay nimankan iyaga ah in uu adeegsado siyaasadda isaga uu wato iyo sida uu doono in mataqana uu ka yeelayo. Marka guud ahaan gobolka City hadda mudaharaad baa mataqana ka bilowday, kaasi oo laga soo horjeedo hadalkii ugaaska oo ahaa hanagu dirina federaalka mataqana arrintan iyada ah waa dagaal ay Cafar lagu soo qaaday, waan iska celin karnaa. Dagaal ay Cafar soo qaaday haddii uu yahay, meesha ciidan military mataqana ay imaado mar walba.
Waa sidaa.
Ciidan military ha difaacaan, haddaysa difaaci karin dee hal isku daayo qowmiyadda marka way kala adag.
Waa lagu kala adkaanay.
Aad weyn.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cukaashow. Daawadayaal, dhanka kale waxaa jira in xisbiga Cadaaladda iyo Sinaanta, waa ninka hogaamiya qeybta weliba dowlad deegaanka, waa Ibraahim Dheere, ayaa tilmaamay oo madaxweynaha dowlad deegaanka ugu baaqay haddii uu madaxweyne Mustafe isku dayo in taala laga dhiso duleedka magaalada Jigjiga, waa Kaaramardhe, in dadka shacabka ay iska celin doonaan. Weliba wuxuu tilmaamay in uu dowlad deegaanka uu ka dhici doono kacdoon ballaaran oo looga soo horjeedo dowladdu hogaaminayo madaxweyne Mustafe. Arrintani maxay kula muuqataa marka, Cukaasho?
Ibraahim Dheere wuxuu ka mid yahay axzaabta mucaaradka ee dowlad deegaanka ee Etoobiya markaan aqoonsan tahay. Waana ninkii dee hogaaminayay ururkii weynaa ee Itixaad la oran jiray xilliga Meles Zenawi uu joogay markaan soo xaroodeen.
Waa sidaa.
Xilliga hadda uu joogay Cabdi Maxamuud Cumarna waa ninkii mataqaanaa kormeeraha ka ah dhanka xuquuqul insaanka Jeelwaadeen oo dhibaatada xoogan mataqaana ka dhici jirtay. Ibraahim Dheere wuxuu ka mid yahay dadka mataqaanaa farakutiriska ee Mustafe uu ka cabsado. Laakiin hadda xilligan wuxuu uga faa'iideysanayaa siyaasadda taagan ee ah in Kaaramarda mataqaana laga dhisayo taallo.